Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa ay ka hadleen dhaqaalaha dalka, waxaanay soo jeediyeen talooyin ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagu ka doodaya dhaqaalaha dalka.
Maxaynu maldee xoola laka sii wadnaa hawshooda iyo xanaanayntooda iyo daryeelkooda. Haddii xoolihii aynu dhoofinayn lana soo celinayo, cidda dembigaale waa in la helaa, ama waa maxjarka ama waa markabka ama waa in reasonkii la helaa, requirementkii, health requirementskii dee la dhigay, shuruudihii la yidhi ha lagu dhoofiye Sacuudigu inoo soo diray, dee waa in la raaco wey. Xagaa laga dhaafa? Anigu arrintaa iyada ah dalkoo dhan bay samcaxo ku tahay, dhaqaale xumo ku tahay, qadin ku tahay. Arrintaa wax u baahan nahay in laga meel laysla dhigo, wasiirkana loo diro guddi gaar ah. Arrintaa iyada ah meel ha saaro isagu, ama ha yidhahdo waa kuwa maxjarka, ama ha yidhahdo waa markabka, ama waa kan. Laba casha maalin gelin baa loo socdaa meesha la geynayo Sacuudiga.
Halkan bahalkan qaadka ah intaas oo milyan oo dollar baa inaga baxa, innagana inooma baxo. Waxaynu ku soo beddelanaana ma jirto. Miyaynu garan kari weynaa haddii aydan wax kale ku beddelaynin oo aydan wax kale weydaarinaynin, idinku beerta, waayo dhulkeenna wuu ka baxayaa, si hawl yar buu uga baxayaa. Dollarkaa inaga tegayaana may waynoo baajin la. Waxaynu garan kari laanay lacagteennii adkayd isagaa qaata, Itoobiyana wax kale inaga qaadataa ma jirto.
Iminka waynu ognahay oo China iyo qolada la yidhaahdo maxaa Hindiya, raggeenna tijaarta waaweyne waxay shaqo abuur sameeyaan ee lagu xisaabtamay ay maalgelinta geliyaan waxa weeye waa Hindiya oo beeraheeda iyo bariiskeeda lagu beero lacagteenna iyo suuqgeynta aan suuqa u hayno, iyo qolada China oo aad ogtaho intaasoo container unbaan aynu dabadooda haynaa, kulligeedna China lagaga shaqeeyaa.
Maanta waddamo kale wax soo saarkooduun baynu soo iibgeynaa oo aynu suuqgeyn u nahay. Marka ganacsatadeenna waaweyn waxaynu u soo jeedinaynaa, maanta waxaynu isticmaalnaa dhar baynu isticmaalnaa, dharkaas iyagoo tolan baa laynoo keenaa, warshadaa loo samaysto, shaqa abuur baa ku jiro, intaasoo kunoo qof baa dharkaa ka shaqeeya. Haddii innagu iyadoo waaraada aynu soo qaadanno, shaqa abuur fara badan baa waddanka gudihiisa ka abuurmi lahaa oo waxaa la curin lahaa in halkan lagu tusho dharka, dawaarlayaashu inoo kordhaan, wax soo saar, lacagtuna innaga inagu soo ururto. Atleast haddaynaan dunta samaysan karin, inaynu iyadoo waaraada keenno aynu waxaynu xidhanaynaa iyo waxaynu huwanaynaa ay noqdaan wax waddanka gudihiisa lagu sanceeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.